Runtii sharaf ay noo tahay munaasabaddan qiimaha badan oo ka mid a munaasabadihii aan isugu imaan jirnay. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinaya shirkadda shaqadan fulinaysa ee Aabbahaas iyo maamulkeeda. Waxaan rabaa muhiimka ay leedahay waddadan waa la isla sheegay, odayaasha deegaanku waa sheegeen. Waddadan waa mid ka mid a waddooyinka ugu saxmadda badan aan dhihi karaa gobolka Banaadir. Qofkii yaqaana yaqaano waddadan waxay kasoo leexataa isgoyska Cali Suufi markii laga soo dego waddada Shaqaale lasoo qaado, intaan saldhigga la gaarinay ka leexataa. Halkaana waxay ka dhacdaa iskuulka caanka ah ee Ilays School ayay ka dhacdaa. Sidaa darteed waa mid ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan magaaladan. Dadka degmadan degan ee Hodan iyo maamulkoodu mar walba waxay ka shaqeeyaan waa isku xirka bulshada, sidii bulshada iyo maamulka wada jiraaho ay wax u wada qabsan lahaayeen. Runtii marka wax la wada qabsanaana dee waa bulsho iyo maamul isleh unbaa wax wada qabsada. Sidaad og tihiin, dad shacab ah oo aan maamulkooda haysan waa caqabado badan iyo dhibaato badana ku imaan karta. Odayaasha deegaankanu mar walwal badan ayay waxay ka qabeen waddadan. Waddadan waxaa ka baxa waddooyin kale oo yar yara oo tiro badan oo laamiyada isku xira. Waddadan marka waxay isku xiraysaa waddada Taleex haddana iyo waddada Shaqaalaha haddii la yidhaahdo. Marka waa mid ka mid a meelaha ugu adeega badan uguna saxmadda badan, gaadiid badanaa raaca. Marka waa la damcaa inaan ka dhigno laami, haddana taladii ayaa waxay u badatay in interlog laga dhigo sababo jira owgood, maadaama waddooyin ka leexanayna ay saas yihiin gaadiidka maraa. Marka interlogga in shirkaddan ay xoojiso oo baabuurta xamuulkaaha marta ayada ruuxeeda la adkeeyo. Sidaa darteed shacabkan waxaan rabaa inaan xaafaddan ugu bishaareeyo, odayaasha guddigaana u sheego oo halkan jooga: walaalayaal, shaqada waddadan aad ka qabateen keliya idiinma taallo. Waxaa idin yaalla dibudhiska waddada Shaqaalaha oo idin hormarta. Waxaa idin yaalla midda ka soo leexata ayadana aan nagala dhexayso Holwadaag oo ah waddada Dabka oo ayadana la rabo in la dhiso. Intaasoo dhan waxaa isku xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo intii hadda uu yimid siyaasad cadcad oo dibudhiska iyo nadaafadda ah. Waad ogtihiin nadaafadda xaafaddiina shaqada laga qabta. Waxaa laydinka rabaa ninka la yidhaha guddoomiyaasha xaafadahan iyo odayaashooda dhaqanka inay u istaagaan sidii waddadan Shaqaalaha xaafaddiinaanu lama dhihi karo hadda kabacdi ma dhihi doontaan xaafaddanada dhaqaale iyo waxaas ma ka xisaabtamaysaan. Sabiyan dee xaafadaan wadda lahayn oon interlog lahayn oon laami lahayn maba dhaqaale ma jiro, waddadii Shaqaalaha way duunsanta. Sidaa darteed oday Ismaaciil iyo raggiisa iyo isbitaalka Alxsaan waxaa laga rabaa inay dibudhiska ka qayb qaataan waddooyinkan. Guddoomiyaha gobolka waad ogtihiin waxaa la xaliyey wartii Siigaale ayadana oo caqabad idinku ahaa jirta xaafaddiinnan. Hadda biyihii waa laga guray, dibudhisaa ka socda. Marka xaafaddan waxay noqon doontaa, waa ka soo jeesana xaafadihii Banaadir iyo maxay ahayd oo Taleex iyo maxay ahayd oo dhinacan kale oo xaafaddan ayadana isku xirto oo Xaaji Baasto xaafaddiisana way dhisantay. Hadda waxaan joognaa moogtahay waa KBB. KBB na waa mid ka mid a xaafadihii Muqdisho ugu quruxda badnaa jira berisamaadkii. Sidaas la ajligeed waxaan idin rabaa, annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkeenna, waxaan diyaar u nahay in aan dib u dhiskaas kasii qayb qaadanno. U malaymaa shalay intaasoo shirkadood, intaasoo xaafadood iyo intaasoo odayaal deegaan ah oo waddooyin un ka hadlaaya faa'iidada ay leedahay. Maanta waddooyinka aan dhisnay shaqa abuuray noqdeen, guryaha iyo shaqada iyo maqaayadaha iyo hoteelada iyo maxay dukaamada, intaas dhalinyaro ah maanta ay shaqo ka helayso oo dibdhis ka helayso ayaa ka socota. Taleex maanta waad arki kartaan meel kasta meherada laga sameeyey, dowladdiina canshuuraa uga soo xarootay, shacabkiina nololaa uga timid. Sidaa darteed marka gurigaagaan maanta duunsan oo hadda sidaan u eg oo foolxumada badan berri ma ahaanayo, asagoo waxaad arkaysa albaabkan la raadinayo, sababta laamigan hayweyga ayuu wax ka saaran yahay. Kow waxaa laga rabaa marka waxa yarkaa kusoo aadayo contributionka ha fiirinin, laakiin faa'iidada aa ka imaanaysa fiiri. Marka xaafadda waxaan rabaa guddoomiye waaxyadu ay maqlaaya, asbuucaanba waxaan rabnaa inaan bilowno shaqadii laamiyadan labada ah, labadaas laami iyo waddadan Taleexaan isku xiraynaa. Marka meel kamida degmada Hodan oo.
Oo sidii aan ballan qaadnay sanadka inta ka dhiman aan waxaan rabnaa inaan ku dadaalno laamiyada dhammaantood inay noo wada dhammaadaan intooda badan. Xaafadda qaybaan aan degmada Hodan qaybaan calaamadaynay, qaybtaas aan calaamadayno ugu talagalnay townka degmada inay noqon doonto. Waa ujeedaa hadda meeqa dhismaa inta ka socoto, meeqa guryaa duunsan oo maanta dhismo ka socotaa, meeqa dhalinyaraha ka shaqaynaysa, meeqa qof ah shaqa ka helaysa. Sidaa darteed marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan laga rabaa reer KBB o, hadda ka hor waddadan saxaafadda laga soo daayay, guddoomiyaha degmada Hodan intaasoo waddo u dhisay, waay waddadan uu dhisi waayey? Rag oo saxafiyiin waaweyn oo telefishinada ka shaqeeya ayaa sheegay. Marka sidaa darteed maantaba waa joogaan, ha fiiriyaan. Waxaan ka codsanaa nimankii wax baabi'i jiray waddadan, waddada bartankeeda aaway shirkadda iyo maamulka. Waxaa laydinka rabaa waddada dhexdeeda inaan laga qodin, inaan biyo iyo koronto iyo midna laga qodin, ee waddada geesaheeda oo geeska ay geeskaas hadhow si ay u yaraato khasaaraha ka imaanaya waddadii o dhan in la faago oo dhibaata ay ka timaado. Waddada bartankeeda yaan biyaha iyo korontada la marinin. Waa siyaasadda gobolka Banaadir guddoomiyaha cusub oo hadda soo dejiyey si aan loogu dhibaatoon waddooyinka marka la dhisaayo gees inay ka raacaana la rabaa oo mushubiyadiga ay hadhow inta la yimaado mushubiyadiga laga kabo. Laakiin haddii bartanka waddadii la marsiiyo, waddadiina waa dumaysaa, dadkiina waa dhibtoonaya. Waddadan idinkaa iskale, adinkaa laydinka rabaa inaad waardiyeysataan, qowleysatada ka waardiyeysataan, dadka idin dhibaya aad ka waardiyeysataan. Ammaanka ayaan wax walba ku samaynaynaa. Waan u mahad celinayaa taliyaha cusub oo saldhigga oo nala jooga. Waxaan leenahay ammaankana ka qayb qaata, nadaafadda ka qayb qaata, hortaada xaaq, cidna ha ugu danaynin, hortaada biyaha ku shubin, qashinka ka ilaali. Gobolka Banaadir shaqaalaha maanta ugu fi wanaagsan, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir siyaasaddiisay ka mid tahay in shaqaalaha ugu xaquuqda fiican inay yihiin dadka nadaafadda ka shaqeeya. Waxaa loo leeyahay nadaafad la'aan lama noolaan karo, sida diintanadaba aad ogtihiin inta jeer ka hadasha nadaafadda. Waxaan idinka codsanaa nadaafadda inaad ku dadaashaan. Shaqaalo waaxba maalina idinkaga shaqaysaa waddooyinka. Sidaa darteed meeshaas dowrkaas la siiyey nadaafadda, waxaa laga rabaa xaafadda intay is abaabushaan guddigiinu inaa mar walba nadaafadda goobjoog ka aada oo meesha idinkugu daran oo tirada war meeshaan guddoomiyow nadaafadda kama shaqay karno inaad noo sheegtaan, annaguna aan idinka qabanno. Aad iyo aada umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.